Inama yaroo reer Daahira, inama yaroo Axmed Faaraxa, brikinaas ka baxaya waynu aragnay. Yaa la isticmaalayaase? Nimankaa Ilaahay dejiyey Sanaag iyo Sool iyo Tog Dheer badde iyo Saaxil ayaa la doonayaa dhiiggooda iyo dheecaankooda in la kala iibsado, kuwooduna sida ilmaheegu ay jaamacada u tagaan. Waxaynu arkaynay niman reer Daahira oo qaar solaadiin sheeganaya, mid ina Waraabcadda sheeganayo, wallaahi faradaasaa wuxda wuu duulaya, oo ay leeyihiin Garxajis aflagaadaynayaan. Riisanka lagu aflagaadaynayaan waa xusbigaa Kulmiye. Dagaalkan waxa wadaana waa Kulmiye, waa xusbigaa baabaa ee rogmadkaa wey. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclooy, waynu aragnaa waxa idinku wada fidmada. Waa ina Kaahiniya iyo Salebaan Yuhuud, waa laba nin oo ilmaadeera, waa niman Nuux Maxameda, waa niman ilaa qaaxo ilaa iyo maalintii aynu waddanka soo gallay ina shidayey. Waxaana isaga qaban laadihiin ee Muuse Abokor iyo Cumar iyo Cibraan oo idinku sambuur oo idinku shaqaysanayaan, sow rogmad maaha? War horta rogmad miyaan ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, haddaydaan fekerin oo caqligu idin shaqayn, xaabaa laydinka dhigayaa, ogow. Midda kale, waxaad tidhaahdaan waxaa lagu soo duulay Somaliland. Ninkan Dhulbahante degaan buu leeya, wuxuu yidhi Somaliland uf. Ha qasbin daynaadeer, waa ku sidee? Ha qasbin, ha qasbin. Saad u qasabtaa? Digaagad buu ugu yeedhaya hadduu doono, isagay u taallaa. Laakiinse waxaad adigu samaysataan kugu qasbayaa Dhulbahantow. War inankaaga kaad dhashay baan ku yeelay, kii aan dhalay ayaa markaanu isfahmi weynay aan adaa cirka roob ku oge, meeshaad doonayso ka soo dhaani, wuu ka soo dhaansanayaa dee, isagay u taallaa. Waabase nimaadan shaqo ku lahayn. Waydin sidee horta madaximidun dawaqa. Bal waxaad ku hadlaysaan, Habar Jeclo, isdhegayso horta. Colaadda, colaadda Habar Jeclo, orodoo dee gal. Anigu horena waa idinku sheegay maalintii dhaweyto, hadalkayganina kaftan maaha. Raggaa maxaabiistee la hayee aad doonaysaa in la laayo, kuwaasaan hogaaminayo yaan idinku soo daynaya, ogaada. Shir jaraydadaydina loo geeya, waxaa ku hadashaana waa la daawasiiya. Intaa dhiib baan ka shaqeeyaa, ima ogidin. Si kasta oo aanu reerkan ku badbaadinayno waanu ku badbaadinaynaa. Waxaa dhacay Cali Duulduul, ninkii dee saca lagu qortay Maxamuud, muxuu ahaa, nimankii Urarweyn, wadaadada Maxamed Muuse, oo gabay ururisa oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dheeg, gabay dheeg soo tirinaya, Habara walba na matesha. Waa nooca gunnada la siiyo, waa heega naas dheerte, waa nooca heegaa ku shaqaysata. Waa solomadu, dad iyo dunyo toona male, dad iyo dunyo male. Waa waxaanaa dhabta ku haysta, kaasaa doonaya magacayga anagoo nool oo aalad ku fadhina inuu isticmaalo. Madinka soconaysaa baad malaysaa solomadow. Ha igu kaliifin, ha igu kaliifin. Khaalid iyo Barkad iyo Hagar iyo Caligeli iyo Hayaa, waxaa anoo wada inaan daf siiyo, ha igu kaliifina, ha igu kaliifina. Solomadow, qoyar dhulka waan idin dejiye, nabad ku daaqa. Waa diideen soo maaha? Waa idinka raraya, ogaada. Anigu xaqiiqaan ka hadlayaa, amaaha maaha waxaanan ku hadlayaa, amaaha maaha. Habar Jeclaan la hadlaya. Inamada yar reer Daahira brikinaas ayana waxaan leeyahay, haddaad joojin weydaan brikinaas, wixii idinku dhacaa shaqadayda maaha, ogaada. Hadalka waanu gabaabsiinaynaa, maaha been iyo brobaganda miidhiya inaad la soo gashaan. Meeshana aalad weeyaan baan idin idhi. Xumaha wadaan oo dhan baanu halkaa ka arkaynaa, dagaal siyaasadeedka wadaan baanu arkaynaa. Rag iyo hubbaa haysataane, ordoo gala dee, wakaasee hogogani meygaagle, wakaase soco soco dee, kumee weer, kumee salomada wey, where are you now? Waxaasaanu idinka digaynaa haddaba inaa waxa wadaan munaafaqatiinoo Cumar iyo Muuse Abukor aad dab ku shidaysaan baanu ognahay annagu, kumana shidaysaan dee. Isku shida idinku horta oo olole oo balliweyn ha laydinka saaro oo Burcaa laydinku soo ururiyo. Markaasaa Cumar iyo reer Yoonisna kacaya. Cumar iyo reer Yooniskana la hadlaya, jooga degaankiina, Dhulbaantana way idinka tegayaan. Laan laan iyo waxaa Dhulbaantay aan la doonanin, anigu run baan idiin sheegaya. Jooga, nacnac iyo huwan baa nagu soo dushay Dhulbaanta dhulkan isagaa leh. Niyo cid aan u diray garan maaye, cid aan u diray garan maaye, oday ka sheekaynaya Caynaba oo Habar Jecla ah Oo Habar Jeclaa oo 90 jira oo yidhi ilaa iyo intaa iyo intaa iyo Caynaba ka sheekaynaya siday ahayd. Caynababa sida waxa loogu bixiyey buu yidhi, nin Dhulbahanta oo faras Caynaba wata ayaa isaga iyo faraskiisu halka Caynaba deco godka laga qodayo ayuu la galay buu yidhi. Waa nin Habar Jecloo been masheega. Eeg, Habar Jeclada xalaal badan baa ka buuxda, waydaan ogeyn ee kuwan munaafiqiinta unbaa aaladii soo gelaya. Wuxuu ninkaas ka sheekaynayaa Caynaba ciddii lahayd waa Dhulbaanta buu yidhi, dadkii ugu yimi buu sheegaya. Caynabadii hore saddex daarood baanu ku lahayn wuu sheegaya. Kaa hebel baa lahaa, nin reer Barra ah, kaana hebel baa lahaa, nin Aadan Madoobe, kaana hebel baa lahaa, nin Axmed Faaraxoo reer Abti Doona dhow dhowle. Wallaahi been idin sheegi maayo, inta kalena Dhulbaanta lahaa buu. Labadii nin ee yidhi habeenkiina ha la cabo, Dhulbaanta u cab, riisanka markii la garnaqsaday dee Habar Jecle riya yaryanaysa, riyahana waraabe iyo waa la garnaqay dee, ila nimankani waxay ahaayeen geedka hoostiisa marka lagu garnaqsanayo dad cajaayibay ahaayeen, dad cajaayiba ayay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen haddaanu anagu dee Dhulbaanta wada geel weeye, habeenkii ha cab, anagu adhi baanu wadanaaye, dee haddaanu habeenkii waraabino waraabaa shub ka siinaya. Markaa dee rag baa jiray, ila waxaan rag maaha, waa la eegay. Markaa wuxuu yidhi labada Ingiriiska u shaqaynayeyba ee ku Dhulbaanta ku xukumay iyagana inay habeenkii cabbaan, kuwanina maalintii. Aadan Carabiya bay ahayd ninkii reer Daahir, ka kalena Aadan Madoobe ahaa buuri, oo labaduba dowladda u shaqaynayay Ingiriiska. Dee waxaasuu ka sheekaynaya waayahay. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo ba'dan iska daa iyo Garxajiskana Ilaahay kugu salliday iyo Dhulbahantaan Ilaahay kugu salliday, labadii Ilaahay ku xijiyey, afar heeganaas dheer u shaqeeya ayaa kugu diraya dariskaaga. Wax allaale waxay ku qabanayaanna ma jiro. Suldaankii guud ee qoorta lexlexin jiray muxuu yidhi? Wuxuu ku hadlay ninkii maqlay yuu soo qaatay Cali Carab oo tima weynta oo boqor sheegto oo baha waloo ina Kaahinka u faaliyaa, iyo Suldaan Siciidkii Hargeysa Kalaab lagu wareejiyey. Suldaan Siciid iyo boqor Cali Carab hadduu joogo arrinku waran bay fiteenna laga geliyey baad naga soo fujiseen. Markii waxaa ku hadlayey ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay saaka kii yaraayee suldaanka guud ee Daa'uudna wuu hadlay. Horta ka yaree Daa'uud iyagaa xabaashay ku dhex samaysteen nimankani heeganaas dheer oo idinka arkayay, guri kaatun saacad waxbay u iibiyeen. Guddidan Gacan Libaaxna Ilaahay naxariistii jannaha ka warramay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir yes yaa shaambadeeyey oo dhigay oo buurta saaraa, shirkana furay xidhayna afku ku hadlayna maalintii waa kuwii uniformka u xidhay, isagiina Cali Waraabe uniformka xidhay. Suldaan guud uniform ma xidho, colaad ma abuulo, waa inay yaroo xundhurtu qoyan tahay. Waxaan leeyahay dee malaa sandaladiina muran baa la geliyey, iyadana waynu ka wada hadli. Garxajiso sandaladda waa laga wada hadli doonaa insha Allah bismillahi karim. In sandalad lagu shaqaysto oo dad gaara ay ku shaqaystaan iyo in sandalad la wada leeyahay ay noqoto baynu eegi, oo niman colaad wado layaa Kulmiya ku shaqaystaan iyo sandalad saaq inay noqoto baynu taana kala hubsan insha Allah bismillahi karim. Taasina waa taa. Midda kale, galbeed baa loo kacay. Ciise iyo Samaroon yaa laysku dhidhinaya, Ciise iyo Samaroon yaa laysku dhidhinaya. Waa si loo fadhiyo meesha oo gobolkaa la yidhaahdo Awdal na aan doorashooyin iyo dadba uga iman oo laysku shirinaya. Qolana shir bay imika ku jirtaa, qolana shir bay ka baxday. Waxaana yaa wada? Nimankii baa wadade, nimankii Kulmiye ee galbeed. Ee waxaa jira Kulmiye bari iyo Kulmiye galbeed. Nimankii Kulmiye galbeed iyo arrintaana qaabilay. Beesha Garxajis baa timi. Garxajisow, idinka unbaa hadhay. Nabad waxaan ahayn oo aynu ku daaqaynaa ma jiro, waayo tani colaad maaha, colaad maaha, waa colaad siyaasadeed baa la yaa. Kulmiyaa wata oo ina Kaahin, Saleebangaal, ina Biixi waxaasaa wata oo la doonayaa inay meesha iska fadhiyaan. Cidina fadhiyi maysaade, cid fadhiyaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay saaka Saakay soo geliyey. Anigu dadkani waxa saakay soo geliyey oo aan ka hadlayaa saaka oo aan idiin sheegaya nimayo islaamka ah. Haddii Habar Jeclo ay joogsan weydo, waa la joojinayaa. Cid kalena joojin mayso, anaa joojinaya. Sababtaan ku joojinaya, raggaa la haystee la doonaya inay dilaan unbaa iyaga laynaya. Maxaa Dhulbahante iyo Garxajis iyo looguba waalan? Maxaa Garxajis? Waxaan kale oo maqlayay gaadhi garweyn leedahay bay dhaceen biciido. War ilay baa oo baae marka dawaqdo. Shalayna qaar kuwii hore aan moodayay in Ceel Afweyn laga dhacayna, magaalo yar baa laga dhaco, qaar Axmed Faarax ay ahaay. Miyaanay qoodhiin iyo xaladii 91-ka iyo 92-ka idiin soo uray oo aan waddooyinka la mari kari waayin iminka maamulkii mee? Midda kale, nin Arab ah, Arab Ilaahay haddaayey, yaanu iswaraysan. Waxaan iska waraysanay dee munaafaqadda iyo waxaan socota. Waa nin de waay araga. Wuxuu igu yidhi, ma maqasha? Weli waan sii qoslayaa, waa doraato. Wuxuu yidhi, ma maqashay heesta hebel baa sameeyey, hebella laxankuu saara, hebella wuu tumay, hebella waa ku luuqeeyey? Beenku idiin sheegi maayo, de waa nin weyn. Wuxuu yidhi, Silaanyu ka soo qaada. Muxuu sii laxamkan heesta waxa sameeyey buu yidhi Silaanyo weel jeer beena inoo fuulay ayaa heesta soo sameeya, laxamkana waxa saara Salebaan Yuhuud, waxa tuma mujrimka ahin, waxa ku luuqeeyana waa koranka. Yaa qos bay naftii iga baxday. Waa ereyga aan la yaabay siduu ku keenay. Ma maqashay buu yidhi, heesta hebel baa sameeyey, hebella laxankuu saaray, hebella waa tumay, hebella waa ku luuqeeyey. Intii buu idhiga, bal eeg buu yidhi. Markaa tusaale kale uu siiyey, wuxuu yidhi, miyaad aragtay weli dekedii Berbera oo bajetka Somaliland lagu soo daray? Maya. Maxaa loogu soo dari waayey buuri. Heesta nin baa sameeya, nina laxan ku saaraa, nina wuu tumaa, nina wuu ku dhawaaqa, u qaadaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka, horta sheekadu waa sidaa weeye. Dagaalkani dagaal qabiil ma aha, waa dagaal eeg iyagaa soo geliyey, iyagaa dagaalka bilaabay, Dhulbahanti ku bilaabay, soo geliyey si loo dagaalamo, si meesha war u galo, si aan loo kala tegin, si loo xaroodo, si waxay doonayaanba iyagu ha ka wateen. Habar Jeclo markay u timi, muxuu ku yidhi korob? Iga iibsada dee iga iibsada hubka, soo ma doonaysaan? Iga iibsada. Midda kale, Habar Jeclo ilaa caqligaa fud Ilaahay kaga shubo waa daandaane, waxay garan weyday qaranka qarankay leedahay. War qarankii canshuurta kaa qaadayay ee dhulkan lahaa xuduudaan xidhayaa meeye? Ma macawisahaagii bay noqdeen iyo aakahaagii daxalaystay? Yaad u sheekaynaysaa? Wax allaale waxaad lahayd meel lagaga soo cararin Gooja Cadde iyo ilaa iyo Maraaga iyo ilaa iyo Guumays miyaanay taxnayn oo in Dhulmaanta ka guran? Waxaan kalaa doonaysaa waa maxay? Marka waxaan idin leeyahay, Dhulbahante nacnacda kala taga. Dhulbahanta degaankiisii buu jooga, waana jihaad, waana jabaysaa. Marba soo iibsada. Maxay ahayd qariimad? Maxay odhan jireen qariimad? Shopping un ba idinka samaysanayaan. Shopping, shopping ayaa wallahi laydinka samaysanaya. Waxaa soo hadhay reer galbeed, Ciise iyo Samaroon. Ilaahay ka yaaba, waxba may dhicin weli. Ciise iyo Samaroonow, dagaalkaa siyaasadaysan Ilaahay inta ka yaabtaan oo aa shahaadataan, Ilaahay ba iskiin badaye, joojiya, joojiya. Waxaasi waa dhiig laga shaqaynaya. Culimadii Burco ka hadashay iyo culimadii Laascaanood ka hadashayow, soo baxa, og guumays mara, ciidamada u khudbadeey, nin waliba gurigiinni qabadhaha. Wax allaale wax la isku haystaa wallaahi ma jirto. Wax allaale waxa la isku haystaa ma jirto. Laakiinse ninkan la yidhaahdo Dhulbahante, ninkan la yidhahdo magaciisa Dhulbahante, degaankiisii buu joogaa.
Wuu ka tegey. Iyagana waxaan leeyahay, abtiyaal, khayr Allah ha idin siiyo. Hal bal cidda dambe idin soo doonataanu eegaynaa. Dib waad aragtaa, wixii waa fashulaha. Nabad baa Garxajis unbaa la shaqaynaysaa. Beel aan Garxajis ahayn wallahi baydaan la hadlay. Habar Awal masiibo iyo beriis ceedhin iyo Misir bay wadaan. Misir iyo beriis ceedhina oo xaytaboosho dhacay, expirkii in Omar ku wada dhacay oo dhan bay wadaan. Habar Jeclana munaafaqad bay wadaa oo wataasoo iyada xaytabooshkaa la siinaya waa u burtaay. Si wanaagsan baa naloo soo dhaweey, si wanaagsan baa gurigeygii baanu joognaa. Dee hadduu aad garanaysaba hadhow inaad taa odhanayso, maxaa ku wata? Bal ilmaad rayaalo eega, before after, before after, midhan baa laga wada hayaa ummaddan. Bal before iyo after ay xagad ku socotaa? Before iyo after bal halka ku socota ii sheeg. Miyaanay rog madhayn? Marka waxaan idin leeyahay, Garxajis cid aan ahayn Dhulbaanta oo lama dhiilgarayn kartid iyo Habar Jeclada xalaasha. Intaasaan anigu idiin sheegaya. Sug, ugaaskii baa soo garaacay. Ugaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa la nabad qabaa intaynu ognahay, waa la nabad qabaa. Horta waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Maasha Allah.
Dadka daawanaya iyo adigaba waa ku salaamaya, Sultaan.
Aad baanu adeer kuu salaamaynaa. Ugaaska adiga unba reerka u ogaasa, waxa kale waa feeg.
Qoladii Muuse Biixi waxaa u galay qoladii isagoo la ballansan qoladii Ciise. Ayaa waxaa soo hoos maray qoladii Samaroonba ayaa soo hoos maray oo soo horreysay.
Waa gartay.
Dabeetana waxaa la yidhi nin xaaraan cuno weeye, qalbigaa madowe. Qoladii Samaroon mabu egin buu yidhi, Samaroontii ayuuna Ciisihii yahaye. Qoladii Samaroon buu u qaatay Ciisihii.
Waaye.
Wuxuu yidhi, Ciisow, qolada Samaroon dhulka ku qabsada oo beeraha ku qabsada, anna waa idin taageeraya.
Waaye.
Yaa dabeetana qoladii markuu cabaar hadlay baa qoladii Samaroon tidhi, war annagu Samaroontii baanuna.
Oo wayaatallahi mela ku degtay, waa hagaag.
Mid Samaroonaa yidhi, war annagu hadalku yaanu kaa wada dhicin, annagu Samaroontaad Ciisaa ku ballaminaysaa nahaye, hadalku yaanu kaa wada dhicin.
Waaye.
Dabeetana wuxuu waa idin garanaya, baraag baraag baa baraanj baa waa idinku ciyaarayay. Markaa balaayada waxa wada waxa weeye waa Muuse Biixi baa balaayada wada, dhibaatada ka dhex wada Ciise iyo Samaroon. Laascaanoodna isagaa soo gubay iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Tan inuu gubaabuu doonayaa Somaliland oo dhan inuu gubo oo doorashadana uu qaban waayo, dagaal sokeeyo dhaco, la isku shufoolaabuu doonayaa. Waxa weeye ninkaa gacan ku-dhiglaha Ilaahayna inaga taxaa. Xabad $1 baa ku fulana, xabad $1-na madaxa lagaga dhifo, waaba garan.
Waa gartay.
Midda kale, halkan waxaan doonaya inaan kala hadlo suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Xirsiqani.
Haye.
Weligay ma arag nabadgelyo layaao waxaanu ka bixinay xaal nabadgelyaa lagu dhawaaqay.
Eeg adeero, adaa ku haystay aan afka.
Suldaan yidhaaha nabadgelyaan xaal ka bixiya, waa kii koowaad.
Adeerow, afkaaga aan doqsi ku noqday, adaa wadan doonee. Sida aad sheegaysa, dadku markay munaafaqada wadaan, maaragta, waxa uu ku hadlaya wax weli maynaan u soo joogin, manaynaan maqal dad nabad ku dhawaaqay oo leeyi nabadii lagu dhawaaqay xaal baanu ka bixinay. History waa tii ugu horreysay ee marka ummadi jabayso, taasaa kuu caddaynaysa. Wado.
Ay, waa tii ugu horreysay dhacda Soomaali bentage.
Waa wada adeer.
Waa ta labaadee, waxa weeye dee isagu waa suldaan Isaaqee, suldaan Ciidagala maaha, suldaan Garxajisna maaha.
Waa run.
Markaa laba jeer buu khalad galay. Wiilku waa wiil yaroo dhalinyaro ah, Oo dictator buu ahaa markii hore. Laba jeer buu khalad galo. Mar waxa weeye nabadii buu xaalka bixiyey, markii labaadna
Nin Garxajis isagu iska dhigay.
Garxajis ayuu xalka bixiyo. Dee beesha Garxajis isagu xalka ma bixin karo, waa waxa weeye waa suldaanaysaa. Dadkao dhan way siman yihiin.
Waa run. Dee waa anigan idhi muran bay Garxajis, waa inaga saakaan la hadlay dee. Aan sandaladii la wada lahaa ama reer bay noqon.
Suldaankii guude Garxajis baa hadlay, suldaankii guude Garxajis, waxa weeye suldaankii guude Habar Yunis baa hadlay, ee reer Sugulle. Wax wanaagsanna way ku hadleen, nabad bay ku hadleen. Qodobada lasoo qaatana ee Habar Jecla ay yeedhisay sideed qodob ahana waxaa ku jiray waanu isdifaacayna, cidna ku duuli mayno. Iyagu kelmadaasay soo qaateen.
Good.
Waanu isdifaacaynaa, cidna ku duuli mayno, cidna dooran mayno, laakiin dhulkayga iyo dalkii iyo dowladdeedaan difaacaynaa bay soo qaateen.
Waaye.
Nabadgelyaanu kula noolaanayna deriska ayay soo qaateen.
Waaye.
Shirka Habar Jecladana munaafaqad meydhan baa ku dhex jirtay.
Waa run.
Bal miyaad rintay nabad iyo colaad meel wada maraya?
May.
Nabad iyo colaad.
Waa sida ka yare dee Daa'uud sheekadiisoo kale.
Ay carabka la leeyahay waxa weeye nabadgelyaanu ku wada noolaanaynaa, cidna wax yeeli mayno. Haddana leeyahay dalkaygii qarankaygii waxaanu difaacanaynaa. Haddana leeyahay suldaankii guud uu yidhi, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali, fadhiga ka kaca oo waxa weeye wax iska celiya, guddi dagaalla waa la magacaabaya. Ma garad?
Haa.
Waa Ilaahay markaad balaayo wado, Ilaahay kuma xil qariyo.
Waa run.
Wixii ay hodoodinayeen ayaa suldaankoodii guud ku dhawaaq.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay cid allaale ciddii ku foogan nabadgelyo darro, ku foogan dhibaato, ku foogan waxa weeye war nabadgelyo qaata baanu leenahay. Garaadadii waad aragto, way hadleenoo si fiican oo qurux badan bay u hadleen. Garaadkii gala dagaalku si fiican oo qurux badan buu u hadlay. Nimankan meesha joogaana waxaa laygu yiri juudaan bay qaadeen oo laba madiibadood dhiig ay cabaan oo dhallinyarada dhibataya. Marka dagaal ilaa dagaal dhaco ma nafisaan. Ilaa maalinta gaashaan qaaday dagaal iyo dhiig daata dhibaatay ku dhex jireen.
Waa garta.
Cid keliya oo caqliga keento tidhaaho dhakhaatiirta dhakhtarka weyne Hargeysa dhiigga ha looga shubo dhallinyarada, war dalkiiyo dalkaa la badbaadiyeyna kaahiniyana bixi dhiigga ha loo shubo.
Haa.
Yaa.
Haa.
Waa la waayey oo caqligaa ku kordhisa nimankaa waxa dhintiyo dagaal mooyaane cid caqligaa ku kordhisa dhiig ha loo shubo, dhakhaatiirtu dhiig ha looga shubo, dhiigga ha la siiyo, dalku ha badbaadiye.
Waaye.
Waxa weeye maanta dagaal haddii hadalkaygaa sumad ku dhigo, horta marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan dagaal dhicin oo caqligu shaqeeyo oo nabadgelyadu shaqeyso oo waxa weeye wanaaggu shaqeeyo. Ilaahayna dee xumaan iyo wanaag meel ma wada dhigin.
Sax.
Wanaaggaa guulaystay iyo nabadgelyada iyo intay nabadda ka shaqeynaysaa.
Sax.
Nimankaasi dhibaatay wadaan, qurbo joog, qulqul joog, waxa weeye salaadiin ha noqdeen, waxgarad ha noqdeen, salaad waxa weeye Habar Jeclo faras indhala bay saaran tahay. Waxay doonaysaa inay dagaalanto, waxay doonaysaa inay aarsato, waxay doonaysaa inay waxa weeye duusho, waxay doonaysaa, waxay moodaysaa Dhulbaante Dhulbaantii aakaha shitay iyo qoriga waxa weeye isoorcadaha 500 waxa weeye ku qoriyo tignikaa bay haystaa.
Sax.
Innaga tignikadeenii waa tii lagu qarameeyey 91-kii ciidamada qaranka.
Waaye.
Ciidamada qaranka ee lagu qarameeyeyna waa kuwii laga furtay xoogga laga furtay, lasoo eryaday Gooja Cadday kaga yimaadeen boolaha Xergegan iyo Maraaga.
Waa garta.
Haddii macal haddii qaran dagaalamayo, war maxaynu haysanaa? War maxaynu ku dagaalgeli karaa? War maxaynu dad haynaa? War maxaynu ciidan haynaa baa la yidhaha. Laisma weydiin.
Waa laisma weydiinay. Waa dagaal siyaasadeed dee.
Dagaalunbaa Dagaal unbaa lagu baaqay, dagaal baa lagu baaqay, dagaal unbaa waxa weeye intii aanu caqliga ku tuumeynay iyo intii aanu islahayn intaa kuwan baa talinaysa. Qaar baa la hadlay salaadiinta ka mid oo jawaab gaaban bay siiyeen, waxay dalkii iyo dadkii baa lagu soo dulo, waa difaacayna. War Ilaahay ka baqdo baa kuun.
Waay.
War Ilaahay ka baqdo, dalkii iyo dadka nabada ugu taliya.
Waay. Waay.
Waxay yidhahdeen dalkii iyo dadkii baa lagu soo dulo, waa difaacayna. Intaasay kaga baxeen.
Waay.
Ma garan?
Ah.
Marka waxaan leeyahay waxaan leeyahay guddida badbaado Habar Jeclo ha la soo dhiso, dabadiyo gudaba ha la dhiso, nabadda ha laga shaqeeyo, habeenkii moobilada ha la garaaco, wasaadada ha la garaaco.
Ha. Ha.
Qoladii reer Daahir ee ku jirtay Meegaagiye
Way ka baxeen, way ka baxeen, way ka baxeen.
Waa la wada hadlay.
May, waa ka baxeen.
Waa ka Balidhiig bay joogaan.
Waa ka baxeen.
Way ka noqdeen.
Aha. Way ka baxeen.
Dagaalka Dagaalkaas waa xaaraan.
Ahey, waa ka baxeen. Waa xaaraan, way ka baxeen.
Waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal.
Way Balidhiig bay kala soo hadleen kuwii ka soo baxay.
Noloshiisi wax ma tarin, dab uu geliyo iyo waxa weeye bahal uu geliye mooyaane.
Ah.
Iyo waxa dagaal uu geliyo iyo dab uu ku guray mooyaane, reer Daahir weligii wax ma tarin.
Waxba ma tarin. Dee Balidhiig tusaale ka soo qaado. Balidhiig baynu tusaale ku adeero, bas Balidhiig baynu tusaale ka soo qaadana. Wasiirkii arrimaha gudaha oo gaadhi bilays male, orod baa lagu eriyadaa, orod.
Markaa waxaan leenahay maanta waxaa xidhan janankii Faysal Cabdi Bootaan iyo 300 oo nin baa xidhan, 350 nin, 350-ka nin ha loo taliyo.
Waa siday tahay wey.
Waayo Israa'iil Israa'iil iyo Yahuudiya, Israa'iil iyo Yahuudiya adaweed baa heshi ayaa xabad joojin sameeyey, maxaabiistii isdhaafsaday.
Inagu kuwaasaynu ka talinayna inagu.
Taana waxaa keenay shacabkii dadku ka maqnaayeen baa ayaa hadloo yidhi dadka iyaga maqan ha la baadi doono, ha naloo soo daayo, maxaabiista ha la isdhaafsado.
Sax.
Yuhuuddii aan Ilaahay u aqoonin waxay maqashay dadkii shacabka bay maqashay ee awoodda lahayd, xabad joojin bay samaysay, waxaa la isdhaafsanayaa maxaabiistii.
Waa garta.
Maanta taasoo kale in la sameeyo oo maxaabiista la isdhaafsado oo nabadgelyo lagu soo dabaalo oo waddada ay doonayaan Muuse Biixiyo ina Kaahin laga baydho oo xagga Ilaahay loo baydho oo nabadgelyo loo baydho oo dadkii dadkani ka xidhnaayeen ay ku mudaharaadaan ina Kaahin iyo ina Biixi iyo madaxtooyada iyo waxa weeye jiidaha hore ee Nuux Taani uu joogo oo waxaan doonaynaa dadka iyagaa xidhan oo waxa weeye baraha bulshada laga hadlo oo
Dee adeero.
Dadkooda maqnaayeen baa loo baahan yahay.
Idhegayso, Ilaahay khayr ha ku siiya ugaasi. Weyn aalad baynu ugu jiraaye kuwan dadkoodii ka xidhan yahay ee inagu aynuu dagaalamaynaa meeye? Miyaanay baastariin ahayn? Mid baan maqlayay, Habar Jecla iyo ciduu yahay anigu ma garanaye, wuxuu ku leeyahay walaalkay baa la haystaayo waan ka quusta. Waynoo dagaal, walaalkay yaa la haystaa. Markaa walaalkii wuxuu siistay, dee dhegayso, walaalkii wuxuu siistay in yaroo gunooyina Kaahinu soo diray, hadhowna naagta iyo waxa inuu ka dumaaluu doonayaa iyo malaa wax dee uu ka fiicnaayo inaanu ku soo bixin. Ila waxaa la walaalkaa nacsimana kuma ogola, fariidnimana kuma ogole. Ma nin walaalkii la haysto ayaa odhan lahaa walaalkay baan ka quustayoo dagaal baan gelayaa, waan dagaalamaya? U malayn maayo nin xalaala ama se xaq u dagaalamaya nin walaalkii la haystaa inuu yidhahdo dagaal baan qaadaya. Siduu walaalkii ku heli lahaa meel kasta, nabad kasta uu ku heli lahaa inuu ku doontay. Adeer, taa aaladda ma daawatay? Hadda waa nin weyn oo caaqiliya mooye wuxuu sheeganaya.
Markaa war waa dadkaasi waa dad aad iyo aad u liita, dadkaasi waa dad aad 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 iyo aad u liita. Habar Jeclan Ilaahay waxaanu ka baryaa in Ilaahay caqliga kusoo dejiyo.
Aamiin, aamiin. Ilaahu caqliga noo soo celi.
Caqligeedii cirkaa lagu laalay, waa la xawilay, meel baa lagu xawilay.
Dee baleeg adeera waxa uu adeera dhegayso, waxa uu hadlayaa ninkii aasacaysa bixiseen sicii wadaadada Maxamed Muuse urarweyn dhegadeeyey.
Miyaad aragtay nin Deekaasi wuu iska Ma oran hadal, wuu iska
Dee dhegayso. Dee dhegayso, kaa kowdhe waxaa hadlay ina Waraab Cadii Sirkhaanka ah dad far ku riixdo wuu dhacayaa. Ninkii in adeerkii ruma ku dilay, maxay ahayd, magara nuug leeyahay, ninkii kan suldaanka sheeganayay ee lahaa ka yaree daa u juqajuqeeyey Baa la dhaye.
Baale.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey waxa hadla.
Ina Cali Jabaan.
Haa.
Ina Cali Jabaan, ina Cali Jabaan.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, dhibaatada ina haysata iyo rogmadka ina haysta, nin walaalkii dilay ayaa doonaya inuu reer matalo.
Ayaa la doonaya suldaan inuu noqdo, dad matalo, kasoo horkaco, dad u taliyo.
Degtay oo uura noqo.
Cid baa uma taliyo, cid baa uma taliyo, kani cid baa uma taliyo.
Jajabantuu tali, waa suldaanka jajabanta dee.
Waa suldaanka jabanta, ma garat? Marka waxaa loo baahan yahay dadkii la wacyigeliyo, inta guluubka ku jirta iyo inta dhegeysan doonta iyo inta waxa weeye beryo dambe dhegeysan doontaba. Waar dagaal wiil baa ku dhinta, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Nabadgelyaynu doonaynaa, nabadgelyaynu doonaynaa, barwaaqada iyo dooggaa daqay nabadgelya laga wada daaqaa baynu doonaynaa. Dhibaatada iyo dib iyo dhibaatadaana waxaa wada xukuumadda Muuse Biixi oo kaashanaya Maxamed Kaahina, wasiirkii arrimaha gudaha oo Habar Jeclaa. Habar Jecladii nimankii Muuse Abukari meeshaa joogay.